Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Soomaaliya oo laga dhisayo warshado sameeya hubka waaweyn kadib heshiis lala galay xukuumadda Turkiga. Madaxweynaha Jubbaland oo la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo keliyatirisnimo iyo burbur soo gaara dowladnimada dalka. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho u dilay kaamiro darteeda. Hakad ku yimid shaqada waddada tareenadu ay maraan ee isku xirta waddamada Jabuuti iyo Itoobiya kadib dab ka kacay hareeraha waddada. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn kooxda Manchester United oo shaqada ka ceerisay tababarahoodii Erik ten Hag.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Isniina, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2024. Warka habeen uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isagoo faahfaahsan waxaa la diyaara waryaheenna Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Warkii oo dhan. Soomaaliya ayaa laga dhisayaa warshado sameeya hubka waaweyn kadib heshiis lala galay dowladda dalka Turkiga, siduu warkan ku dhammaystirayo Burhandiini Faarax.
Warbaahinta dalka Turkiga ayaa aada u hadlaya in qodobo ku jiray heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya Turkiga ee dhinaca difaaca ku saabsanaa ay qayb ka tahay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiguba ay ku wada gaareen ama heshiiska gaareen ee ku jiro in Soomaaliya laga furo warshado sameeya hubka. Qoraal lagu daabacay mid ka mid a warbaahinta ugu afka dheer waddanka Turkiga oo Turkish Central yidhaahdo ayaa lagu sheegay in heshiiskii ay kala siixdeen dowladaha Soomaaliya Turkiga uu qayb ka ahaa in Soomaaliya Turkiga uu ka dhiso warshado hubka lagu farsameeyo. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in warshadahan Soomaaliya laga dhisayo lagu farsameyn doono hubka casriga ah iyo weliba noocyada kala duwan ee qoryaha fudud, waxaana loo isticmaali doonaa qalabaynta ciidamada Soomaaliya ee heer qaran, iyadoo sidoo kalena hubkan sidoo kale loo isticmaali doono in lagu tayeeyo awoodda ciidamada Soomaaliya. Qodobada heshiiska ku jira waxaa ka mid ah in warshadahan ay Turkigu ka dhisayaan gudaha Soomaaliya ee hubka lagu farsameynayo ay yihiin kuwo si heer saraa loo diyaariyey, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan kumanaan qof oo khubaro ah oo Soomaaliya Turki isugu jira. Waxaa sidoo kale dowladda Turkigu heshiiskan ay ku sheegtay inay ka faa'iidi doonaan labada dowladoodba. Haddii warshadahan lagu guulaysto in Soomaaliya laga dhiso, weliba kuwa hubka farsameeya ah, in sidoo kale waxaa dhaqaalo badan ka heli doona Soomaaliya Turkiga, maadaama xataa loo iibgeyn karo dalka dibaddiisa. Qoraaladan oo warbaahinta waddanka Turkiga ay daabaceen waxaa lagu sheegay in warshadahan marka la dhammaystiro lagu farsameyn doono noocyada hubka kala duwan ee ciidamadu ay isticmaalaan, haddii ahaan lahaayeen qoryaha fudud iyo kuwa culusba. Dhaqangalka heshiiskan ayaa lagu sheegay haddii uu dhaqan galo in wax badan ay iska bedeli doonaan awoodda ciidamada Soomaaliya, waana qayb ka mid ah dadaalada dowladda Turkiga ugu jirto inay tayeyso ciidanka Soomaaliya, ayaa warkan lagu yidhi. Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa, dowladdu waxay wakhti badan gelinaysaa dib u habeynta ciidamadeeda oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya sidoo kale ay sheegtay in dagaal la geli doonto Itoobiya haddii ay damacdo inay dhaqan geliso heshiiskii sanadkan bilowgiisa ee la gashay maamulka Somaliland ee ay badda ku doonayso inay ku qaadato. Ciidamada Soomaaliya ayaa beri ka mid ahaan jiray kuwa ugu awoodda badan wadamada Afrika xilliga kacaanka, waxaana xilligaasi si weyn dowladdaasi ay u tayeysay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababar iyo qalabba ka helayay dowladdii Sofiyeetka, gaar ahaan Ruushka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu dib ugu soo laabanayo shirka madasha ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qorsheynayo inuu kusoo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila wareedyo muhiim ah oo ku sugan Kismaayo iyo weliba Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Axmed Madoobe ay suurtagal tahay in maalinta beritaha uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ku biiro shirka madasha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada tan Muqdisho. Wararka waxay intaa ku darayaan in Axmed Madoobe imaanshihiisa magaalada Muqdisho ay sabab u noqotay kadib markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay qadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana Axmed Madoobe lagu qanciyey inuu ku soo laabto shirka madasha wadatashiga qaran si loo soo saaro natiijada shirkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa natiijada shirka madasha wadatashiga qaran in lagu jiheeyo doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya iyo weliba maamul goboleedyada dalka. Doorashooyinkaasi ayaa dowladda waxay doonaysaa in sal looga dhigo qof iyo cod, islamarkaana la sameeyo guddi doorasho oo mid ahi, kuwaasoo qabta doorashooyinka guud ee madaxtinimada Soomaaliya 2026-ka iyo weliba kan maamulada ee dalka ka jira, kaasoo la doonayo in sanadka soo aadan laga qabto caasimadaha kumeel gaarka ahi ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxda ayaa natiijada kasoo bixi doona shirkaasi waxay gundhiga uga dhigi doonaan, sida ilwareedyadu ay tilmaamayaan, in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah iyo weliba laba xisbi qaran oo dalka yeesho. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in sanadka soo aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka maamulada dalka ka jira laga qabto doorasho qof iyo cod ah, kaasi oo lagu soo dooran doono madaxda maamulada dalka ka jira iyo weliba maamulka guud ee gobolka Banaadir. Ilwareedyada muhiimka ahi ee Villa Soomaaliya iyo weliba Kismaayo ayaa sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen in Axmed Madoobe kusoo laabashadiisa shirka Muqdisho ay timid kadib markii magaalada caasimadda ee Kenya uu ka soo laabtay maalmo ka hor, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meel dhigeen tabashooyinka uu ka qabay Axmed Madoobe shirka madasha wadatashiga qaran, ha yeesheen ay suurtagal tahay in madmadowgaasi maalmaha soo aadan la dhammeeyo.
Waxaa istaagay shaqada tareenka u kala safra dalalka Jabuuti Itoobiya kadib markii hareeraha wadadaasi uu ka kacay dab xoog leh. Tareenkan ayaa u kala safra Jabuuti Itoobiya, waxa uuna sii maraa magaalooyinka Soomaalida sida Diridhaba ilaa Addis Ababa. Lama oga waxa dabka dhaliyey, hase ahaatee muddo ayaa hakad la geliyey tareenkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa ganacsiyo xoog leh waxa ay alaabaheeda ay aada uga soo qaadanaysay islamarkaana usoo daabulaya tareenkaasi, isagoona si toosa u keenayay dalka Itoobiya, waxa uuna kasoo qaadaya dekada weyn ee dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa la filayaa inay go-aan rasmi ah kasoo saarto dabkaasi iyo sida dadaalada hadda ay u wado dowladda ay ku xakameyn lahayd, islamar ahaantaana u bilaaban lahaa shaqadii tareenkaasi uu hay halkaasi. Al-Shabaab ayaa qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Muqdisho u dilaya kaamirooyinka darteeda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marsii horreysay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho ku amartay in goobahooda ganacsiga ay ku xiraan kaamirooyinkaasi si loo sugo amniga. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa ganacsatadaasi lasoo xiriiray, waxa ayna amar ku bixiyeen in kaamirooyinkaasi la furo. Qaarkood ayaa iska diiday, waxaana lagu beegsaday goobahooda ganacsi. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya ganacsato lagu dilay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ganacsatadan ayaa lagu dilay gudaha goobtooda ganacsi oo ku tiilay xaafadda Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshid. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u sheegay inay dhinteen saddex ka mid ah ganacsatada kadib markii koox hubaysan ay gudaha u soo galeen goobtoodii ganacsi. Dilkan ayaa loo badinayaa inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwa oo si weyn uga soo horjeestay in ganacsatadu ay goobahooda ganacsiga ku xidhaan CC kamerada, taa oo ay horay dowladda Soomaaliya ganacsatada ugu amartay. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobtii uu dilku ka dhacay, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano la xidhiidha kooxdii ka dambeysay dilka. Ku dhowaad 10 qof ayaa goobahooda ganacsiga lagu dilay wax ka yar muddo 3 isbuuc ah, kuwa oo dhammaantood sababsaday xirashada CC kamerada. Al-Shabaab ayaa horay ganacsatada ugu wargeliyey inaysan goobahooda ganacsiga ku xirin CC kamerada, balse ganacsatada ayaa u hoggaansamay amarka dowladda Soomaaliya. Dowladda ayaa amartay in goobaha ganacsiga iyo baraha kale ee muhiimka ah lagu xidho CC kamerada si loo sugo ammaanka magaalada. Hase ahaatee ganacsatada ayaa sheegay in haatan uu culays xoogani kaga imaanayo dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaan weli qaadin wax tallaabo ah oo la xidhiidha sugidda ammaanka ganacsatada. Maalmihii u dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanayay kadib markii ay isdabajoog noqdeen dilalka qorshaysan ee ka dhanka ah ganacsatada. Hase ahaatee waxaa laga dhur sugayaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto si ay u horgeliso amarkeeda ku aadan hirgelinta CC kamerada iyo sugidda ammaanka ganacsatada.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana war degdeg ah oo na soo gaaray. Qarax ayaa waxauu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii u dambeeyey xogtaas Axmed Maxamed Ibrahim. Axmed, bal soo dhowo, qarax nooga waran.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanlow. Daqiiqada ka hor waxaa qarax xoogan oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Qarax waxa uu ku dhacay xaafadda la yiraahdo Horseed oo ku taala Beledweyne, gaar ahaan wuxuu qaraxan ka dhacay maqaaxi ay dadweyne iskugu yimaadaan islamarkaana shaaha lagu cabo. Dadka qaarkii waxa ay noo tilmaameen in maqaayadda ay fadhiistaan mararka qaar ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga iyo booliiska, iyo dadyo fara badan, kuwaasoo halkaasi galabkii ilaa iyo habeenkii ku shaaha islamarkaana ku caweeya. Khasaaraha inta hadda la og yahay oo ay noo sheegeen goobjoogyaasha ku sugan Beledweyne, dhimashada waa hal askari, waa hal qof oo shacab ahi iyo afar kale oo dhaawacay. Waxaa la tilmaamay in goobta maqaaxida ah ee la weeraray wiil dhalinyaro ah oo bombaano ku hubeysan oo bom ku tuuray, sida dadka deegaanka ay noo sheegeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobta ka dhow yahay saldhig ciidan oo militariga Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin. Wararka hadda waxa ay sheegayaan in laamaha ammaanka magaalada Beledweyne qaybahooda kala duwan inay goobta qaraxa ka dhacay ay gaareen, islamarkaana baaritaan halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale goobta oo maqaaxida weerarkan uu ka dhacayna la xiray, islamarkaana suurtagal ay tahay sida dadka hadda inoo sheegayaan in khasaaruhu intaas uu ka badan yahay, maadaama goor habeen ay tahay, dadyo fara badanna maqaaxida ay fadhiyeen xilliga uu bamka lagu tuuray, sida dadka deegaanka inoo sheegeen. Weli laama ammaanka magaalada Beledweyne warkama aysan soo saarin qaraxan daqiiqada ka hor ka dhacay magaalada Beledweyne. Ha yeeshee waxa ay dadka deegaanka inoo sheegeen in goobta uu qaraxan ka dhacay ama bam gacmeedka lagu weeraray la xiray, islamarkaana hareeraha halkaasi ciidamada militariga iyo weliba kuwa booliiska Soomaaliya isku gadaameen, loona ogolayn in dadka ay ka agdhowaadaan ama gudaha ay u galaan. Gaadiidka gurmadka degdega ahi ayaa la wariyey in dadka dhaawacmay iyo weliba qofka dhintay haddeer lasoo wariyey in lagu qaaday, islamarkaana cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne la geeyey, sida halkaasi loogu dabiibo dadka waxyeelada oo ay soo gaareen. Ayaana waxaa suurtagal ah dadkaba deegaanka ku sugan magaalada Beledweyne inoo sheegaya in khasaaro intaas oo ka bato, maadaama maqaaxidu ay dad yo fara badan ay fadhiyeen, islamarkaana shaaha lagu cabayay, qeybo ka midana askarta militariga Soomaaliya weliba booliiskana ay fadhiyeen. Wixii warar ah ku soo kordha wararkeena dambe ayay ku maqli doonaan dhegeystayaasha idaacadda.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu ka shaqeynayo kalitalisnimo iyo burbur soo gaara dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka hadlay arrimahaas.
Hadda waxaa dadaal loogu jiraa in xisbiyadii la soo celiyo, laakiin haddana thaqaafadii maxay ahaato xisbiga keliya ka dhalatay 21-kii sano iyo fawdadii weli waxay noo riixaysaa in hal xisbi dalka uu hogaamiyo oo laga ilaaliyo xisbiyo kale. Taas marka waxay u baahan tahay in loo soo jeedo, loo feejignaado. Asbaabtu waa kala duwan tahay. Xisbi in doorasho lagu aadaa keligeeda macna ma samayso. Xisbigii kacaanka xisbi u ahay, keligistalis u ahay, xisbigaa doorashada lagu aadayay, isagaana la dooranayay. Afrika inteeda badan axzaabaa ka jirta 20 sano, 30 sano, maybe ka badan. Marka midka xisbigaan raadinayna makaasa maya, waxaan raadinaynaa axzaab ku tartanta hab daah furan, axzaab ku tartanta hab daah furan. Xisbigaanu marka waxaa la rabaa inuu halkaas ka abbaaro siyaasadda dalka. Maxaa yeele dib inaan ugu laabanno dictatoriyad, dib inaan ugu laabanno nidaam kalitalisa lama aqbali karo. 30 sano oo dagaal sokeeya iyo 21 sano oo dictatorship ah, inaan haddana dib ugu laabanno yani xukun qalloocan oo aan waxba laga dhihi karin, oon ra'yi lala bandhigi karin, oo hadda aad maqlayseen dastuurkii dal waxa isku haya waa dastuurkii, dastuurkiina meelaa la iska dhigay oo lagu ciyaaray. Marka yay tahay inay ka hadlaan, waxay tahay inay ka hadlaan axsaabta siyaasiga. Maxaa yeele ayagaa u socda doorasho, ayagaa raba dalka inay hogaamiyaan. Axsaabta siyaasiga marka haddaysan u diyaar garoobin arrintaas, ee waxa la qorsheynaayo inay suuro galaana dhacaysa markaas kadib qayl iyo buuq inay yimaadaan macna ma samaynayso. Dalkan waxa ugu muhiimsan waa kalsoonida dalka, dadka Soomaalida in la dhiso. Taasna waxay ku imaan kartaa dib u heshiisiin dhaba. Waa meesha wax joogeen, waa meesha wax ka dhumeen, waa meesha raadka uu taagan yahay inaan laga habaabinaa la rabaa. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad ahal ah, waa dad walaalo ah. Maanta nidaam dowlo isku haya ma jiro. Waxaa isku haya walaalnimadooda, ahalnimadooda iyo garadkooda isku haya Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. In marka loo fududeeyo dadkaas inay nidaam siyaasiya wada yeeshaan oo axsaabta kala galaan oo doorasho wada galaan oo deegaan kastaba doorashadiisa uu geli karo, taasaa loo baahan yahay. Taasna waxay ku imaan kartaa Sharcigii la wada dhigtay in la ilaaliyo oo marka wax laga bedelayo nidaam saxa loo maro, ayadoo la wada ogyahay, lagu qanacsan yahay, si saxa loogu vowday ay isbeddel ku yimaado.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, Manchester United ayaa ceedhisay tababare Erik ten Hag. Kooxda Manchester United ayaa shaqada ka ceedhisay tababare Erik ten Hag kadib markii ay si liidatay ku bilaabatay horyaalka Premier League. Erik ten waxa uu ka tegay xilkaasi, waxa uu ahaa tababaraha kooxda koowaad ee Man United, waxaana uga mahadcelinayaa Erik wax walba oo uu qabtay muddadii uu nala joogay, waxaana rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kooxdaasi. Guud ahaanna warkii habeennimo oo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inagintaa.